Kulan ay isugu yimaadeen dadkan dhaqamada kala duwan ee ku nool magaalada Minneapolis oo kor u dhaafaya kumanaan oo isugu soo baxay barxadda weyn ee dhacda bartamaha magaalada Minneapolis ayaa sagaal ka mid a golaha deegaanka waxay isku raaceen in booliska magaalada la bedelo, laguna bedelo ciidamada amniga xaafadda, kuwaasoo dadku iska soo xuli doonaan, maadaama Derek Chauvin iyo saddex ka tirsan booliska magaalada Minneapolis lagu eedeeyey dilkii George Floyd. Steve Fletcher waa guddoomiyaha degmada saddexaad golaha deegaanka magaalada Minneapolis, wuxuuna warbaahinta qaranka Soomaalida ugu warbixiyey mooshinka isku raaceen sagaal ka mid a golaha deegaanka.
Today there was a large community gathering where nine of the Minneapolis City Council members committed to entering a process of dismantling
Halkan maanta waxaa isugu yimid shacab badan oo ilaa iyo kumanaan gaaraya. Sagaal ka mid a golaha deegaanka waxay isku raaceen meesha in laga saaro ama la burburiyo booliska magaalada Minneapolis.
the Minneapolis Police Department. They asked us the same thing, and nine of us said yes today. Where Mayor Frey said no, nine of us said yes, that we're going to move forward with that plan.
Sagaal annaga naga mid ah waxaanu nidhi yes, laakiin Mayor Frey waxa uu shalay yidhi no. Waxaana maanta isku raacnay sagaalka yagu in barnaamijka burburinta ciidamada booliska in hore loo wado. Maxamuud Maxamed Nuur wuxuu ka mid yahay dadkii ka soo qayb galay maanta goobtaana ay ku codeeyeen golaha deegaanka magaalada Minneapolis. Maxamuud ayaan waxaan weydiinaya bal aragtidaas siduu u arko.
Aragtidayda sidaan u arko, anigoo marka hore ka xun wixii ka dhacay Minneapolis, dilkii ku dhacay ninkii la oran jiray George Floyd oo ninkii madowga ahaa, taasoo taabatay ummadda madowga ah ama ummadda Maraykanka nooc kasta u tahay, meel kastoo ay joogto gobollada dalka Maraykanka, si xun si xun u taabatay, sababna ay u ahayd booliiskii loogu talagalay inay badbaadiyaan ummadda ku dhaqan mandaqada siiba gobol. Fekerkayga waxaan u arkaa kow in sistamka booliiska uu ugala dhaqmo dadka magaalada ama stateka Minnesota in wax laga bedelo.
Mr Steve ayaan waxaan kaloo weydiiyey hindisa sharciyeedkan iyo fulintiisa oo ay soo jeediyeen sagaal ka mid a golaha deegaanka magaalada Minneapolis, wuxuuna ku jawaabay: Sharciyadan oo kale hore ayaan u tijaabinay, waana hirgashay, maadaama shacabka magaalada ay walaac ka muujiyeen haddii askarta meesha laga saaro ammaankooda.
Some version of that will go ahead. We're all figuring out the details. One of the things
Ayaan haddana waxaan ka baaraan degaynaa ciidamada aan mas-uuliyaddaas u wakiilan lahayn si arrimaha degdega ah wax uga qabtaan. Tusaale ahaan, qofkii haddii uu 911 waco ama degdeg ugu baahdo caawimaad ayaan xaalkaas ku mashquulsannahay, laakiin haa, isbeddelkan aan wadno wax hor istaagayaa ma jiro. Mr Steve ayaan waxaan weydiiyey tillaabada ku xigta ay qaadi doonaan golaha deegaanka. Tillaabada
So the next step is going to be negotiations with other agencies to make sure that we have a plan for people's safety, and then we vote on a budget next month.
Bisha soo socotana waxaan u codayn doonaa dhaqaalihii ay ka howlgeli lahaayeen. Safiya Benow oo ka mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada magaalada Minneapolis
I think it's a very large, amazing accomplishment to get them to publicly say that they are committed to defunding the police.
ayaa ku tilmaamtay horumar ballaaran arrimaha golaha deegaanku ay ku tillaabsadeen, maadaama aysan ahayn wax qarsoon oo ay sheegeen xitaa inay dhaqaalaha ka jari doonaan haddii meesha ay sii joogaan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo oo guud ahaan dalka Maraykanka ay weli ka socdaan dibadbaxyo rabshado wato oo ay dad ka caraysan ay samaynayaan dilkii George Floyd uu ku sameeyey askarigii lagu magacaabo Derek Chauvin oo ka tirsanaa booliska magaalada Minneapolis. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.